Haye.
Ingiriiska haddaan sidii ku galay oo inankaas dee dushaan ka jeclaa in ka ilaashin jiray aan maaragtay dusha dee markaan tegey aragtidii markaan waayey, wixii markaan waayey, Fawsi markaan waayey, wax iga sheekeeyey markaan waayey, Cabdiqaadiro, waan iska mashquulay, waan dhoofay, Ingiriiskaan galay, waan iska iloobay.
Maasha Allah, haddaad ilowday alxamdulilah. Haye.
Iska iloobay tabt sidii baan kaga tegey. Nolosheedaan iska watay. Calaykum assalaam, soo dhawo. Nolosheedaan iska watay. Maxaan ku dhahdaa, sharci baa lay siiyey, iskuul baan dhigtay, wax baan bartay, liisankii baan qaatay. Noloshayda maasha Allah, aniga oo weliba wax bartay, waxbarashadii heer wanaagsan ka gaadhay, xirfad bartay, shaqaysta, maxaan ku dhahdaa, kaale arag noloshayda iskuulkay toostoosan tahay, lacag welibana haysta oo maasha Allah diyaabaso, ayaan maalin maalmaha ka mida waxaan galay anoo gurigayga jooga oo cuntooyin wax iska sansamaysanaya oo aan fasaxahay ayaan Facebooka galay.
Haye.
Cabdiqaadir, Facebooka markaan galay waxaan arkay qof nin ah oo Facebooka xanuunsan oo lagu soo dul qoray hala caawiyo.
Yaa.
Qof nin ah oo xanuunsan oo Facebook, qofkaas markansa waa nin xaggaa sare waxa lagaga soo qoray. Markaa qofka soo dhigay baan garanayaa, qofkan hala caawiyo oo qoraal dheer, walaalkeen hebel hebel xanuunsan muddo intaa leeg, dhakhtar u baahan, adigu balaa balaa balaa, sheeko dheer.
Haye.
Waxaan siri qofkaas soo dhigay baad garanaysaaye, sawirkana si fiican u eeg, akhrina waxa lagu soo dul qoray. Cabdiqaadirow, ninku waa Fawsi la leeyahay ha la caawiyo markaas.
Adkaatay wallaahi, sheekada hadda adkaatay marka. Foosi waa la caawinaa maskiinka, maxaa ku dhacay? Haye.
Cabdiqaadir, Fawsi shil buu galay, wuxuu sameeyey xabad baa ku dhacday, xabadii baa maaragtay neerfayaasha xagga dhabarka misigta agteeda qayb ka mid ah, adigu wuxuu noqday sidii qof baralays oo kale oo dhakhtar dibadda buu u baahan yahay baa la yidhi, ha la caawiyo. Marka lacag baa loo ururinayay.
Haye.
Cabdiqaadirow, nambar baa meesha ku yaalay, nambarkii baan si toos oo wacay.
Haye.
Waxaa iga qabatay hooyadii.
Haye.
Salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Habar yar, ii war, ma fiican tahay? Khayr haba, waan fiicanahay. Habo, waa heblaaye gabadheedii ina hebel ina hebel. Haa habo, ii war, see tahay, ma fiican tahay? Habo, Foys maxaa ku dhacay? Habo, xaaladaas ku dhacday, xabad baa ku dhacday, saasuu u xanuunsan yahay. Marka xaaladiisi wata, wadankana waxba lagagama qaban karo, dalka dibadiisunba wax lagaga qaban karaa. Habaryare, markaa maxay idin dheheen, halkee geeya dalka dibadiisu, halkeeya?
Haye.
Markaasay tiri meesha Hindiya ugu sokayso ayay dhaheen. Habaryaray, waxna ma hayno, Facebookan iska soo dhignay, ninkii waa tabcaan, intaas oo sano ayuu sariirta saaran yahay.
Haye.
Bal kula soo quusta ayaanu isleenahay insha Allah, haddii maaragtay islaamka dadka walaalaheena Soomaalida intaan u dhex gallo ay dee hadday wax dee hagaagsan noo soo diraan meesha ku tegi karno.
Haye, hablow ma caawin leydeen haddaba Foosi, ma caawin leydeen? Foosi lacag baad haystaa, ilaahay lacag buu ku siiyey, waa ninkii odayga ahayd jeclayd secondariga isla dhiganayseen, ma caawin leydeen? Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaan ku habar yar ka qaad meesha, aniga oo keliyana caawinaya Faws.
Haye.
Sawirkiisana meesha ka qaad, qoraalkana meesha ka qaad, anigoo keliya caawinaya.
Haye.
Habaryaree, ilaahayow khayr badan ku sii, ilaahayow sidan kuu gal, ilaahayow sidan ku, ducadii adduunka ayay ii gashay. Waxay tiri, waxaan ku diyaar garooba wiil walaalkiisa, wiil walaashii, gabadh walaashi, wiil walaalkiisa iyo hooyadii iyo isaga. Cabdiqaadir oo kharashkoodii iyo waxoodii iyo baasaboorkoodii iyo fiisahoodii waxoodii waan diyaariyey.
Haye.
Waa la soo qaaday.
Hmm.
Hindiyaa la geeyey.
Maasha Allah.
War maasha Allah, samarda ka dhiga. Habluhu way naxariis badan yihiin. Hablaha iyo ragga isku mid maaha. Ku soco.
Hindiya markii la geeyey oo maxaan ku dhahdaa Hindiya la keenay, la yidhi xabadii waa laga saarayaa, hala saxeexo, noloshiisu waa 50-50, inuu sariirtaas sii fuulo oo sii oolana way dhici kartaa oo xangulahaasi shaqayn waayo, inuu shaqeeyo oo sariirtan ka kaco labadiisa lugood dib ugu socdana waa wax dhici karta, laakiin waa ina saxeexdaan.
Ala ilaahu caafiya rabbi. Haya.
Cabdiqaadir markii sidaa la yidhi noloshiisu waa 50-50, inuu sii jiifo noloshiisa inta ka dhimayo inuu ka kaco, waa soo cararay.
Haya.
Weliba waxaa la yidhi xataa hadalka ayuu ka tegi karaa, haddeer wuu hadlayaa markaa.
Haya.
Cabdiqaadir halkanaan ka ordaye, tigid baan goostaye, waxaan idhi wuu hadli karaa haa, noloshiisu hadday lacal ay sidaa noqoto uu 50-50 uu qeybta maaragtay dhibaatada uu u bato, xataa hadalka mudaynaya haa.
Hmm.
Anigu waa naxay markaa. Waxaan waayahay intaan qalitaankaas aan lagu samayn baan imanayaa, tigidh baan goostay Cabdiqaadirow, waxaan tegay Hindiyan ka tegay.
Haya.
Cabdiqaadirow waan saasaan u eegay, waxaan ku idhi walaalow inaad caafimaaddo halkaa ka kacdo horta kuu rajaynayaa, waan kuu soo ducaynayaa, waana kuu soo duceeyey masaajidka maaragtay magaaladeeda ugu weyn baan kaaga soo duceeyey. Ilaahay waxaan ka baryaa inaad ka kacdo, maanta waad hadlaysaa, walaalow calool xumo hadhow ha ii qaadin, lacalla hadday dhacdo oo maaragtay ay sidii kale ay yidhaahdeen ee labadaba waa 50-50 iyo dhanka xun ay noqoto, walaalow iska kay caafi, anigu inaad wanaagsanaato caafimaado ayaan doonayaa, ma doonaya hadhow toole inaad maanta calool xumo ii qaado anoo hadlayaa la i aamusiiyey.
Haya.
Wuu qoslay, wuxuu walaal darlaahi baad ii caawisay, walaashay baad tahay, in badanna waan isnaqaanay, dad asxaaba baynu ahayn, calool xumo kuuma hayo, maalinta qiyaamaha Ilaahay ajarka xasanaadka miisaanka xasanaadka ha kuugu daro, walaalay macaane aad baad u mahadsan tahay. Cabdiqaadirow inankii qalitaankii baa la geeyey anoo jooga.
Hmm. Haya.
Cabdiqaadir waa la qala muddo 8 saacadood, aduu 7 saacadood iyo xoogay, muddo 8 saacadood ku dhadhow ayaa qalitaanka lagula jiray.
Haya.
Cabdiqaadirow 3 maalmood ayuu kooma ku jiray.
Waa garta, ma la joogtaa markaa weli?
Waa joogaa haa, 2 wiig baan soo fasax qaatay.
Adkaatay wallah. Adkaatay. Samuurada adkaatay ka dhiga. Haya.
3 wiig baa saddex waxaan leeyahay 3 maalin iyo saddexdoodii habeen ayuu kooma ku jiray. Markuu koomadii ka soo noqon waayey annaga dhan waa niyad jabnay. Allah alla, awalba 50-50 bay ahayd, alla wuu qosli, hooyadii waa hooyo. Markii horena way ku faraxsan, markii dambe waxay tiri amaa u qoonsana xataa hadalkuu hadlayay waxaasaan u baahanahay, amaa u qoonsadaa, alilaahayow alilaahayow iigu sahal wiilka, alilaahayow ina hadalkiisa u qoonsanin, ilaahayow rabbiyo raxmaanow ii astur, ilaahow nagu astur. Hooyadii salaad fooda kamay qaadin saddexdaa maalin iyo saddexdoodii habeen.
Haya.
Cabdiqaadir wiilku maalin afaraadii oo maalin saddexaadii laga dhammaaday oo goor markiba oo aan xaggan iska fadhino quusanay dee, anaan is leeyahay maxaa ku keenay, maxaa horta Hindiya maxaa ku keenay, wiilkaa waad caawisay, iyagaa la badaalan lahaa, maxaa calool xumadan kuu soo arkay reerkan Hindiya awalba marna anaa isku maaragtay waxay dhahdaa awalba de way arkayeen halkaas aad adigu ka aragtay Hindiyaan geynaya maad odhan, marna anaa isa saara qaladka, marna anaa isu garoowa.
Haya. Haya. Guys, khalad ma ku leedahay ninkaas hadduu dhinto ogaaso. Ku soco.
Cabdiqaadiro markaasuu indhaha soo kala qaaday, saa wanala hadli waayey, saa waxba wuu noo sheegi waayey, saa wuu saasunbuu labada indhood nooga eegay dhag islaantii. Oohin baan u wada jeesanay, waan wada cararna. Heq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 . Hooyo hooyo shaydaanka iska naar hooyo, wixii Ilaahay u qoray ma seegayaan. Hadduu dhinto Ilaahay baa u qoray, seegi mayso. Hadduu maaragtay haddeer labada indhood uu naga eegayo keliyaata uu koomadii ka soo noqday siba sibay dhaantaa. Hooyo shaydaanka iska naar, way ooyday.
Maaragtay wiilkii waa ooyey, anigii waa